A U.S. official confirms to ABC News that it appears a U.S. fighter jet has been shot down by Iran.
Iiraan oo ka jawaabayso burburintii Mareykanka saacado lasoo dhaafay uu burburiyey bridge ama buundo gobolada u kala gooshi jirtay, ama macnaha gobolada inay u kala gooshto loo diyaariyey. Bridgekaas oo dadka shacabka ama civilian infrastructure ahayd ayuu Mareykanka burburiyey, sidaan ogeyn, saacado lasoo dhaafay. Kadib waxaa dhacday in Iiraan in retaliation ama ayaga oo arintaasi ka jawaab celinahayo ay soo rideen diyaarad dagaal ee fighter jet noocan ay ujeedaan Mareykanka uu leeyahay, halkaasi oo la la-yahay crewgii ama tiimkii diyaaradda, duuliyayaashii. Mid ka mid ah keliya, hal midoo ka mid ah ayaa la helay, sida deg dega wararka ay nagu soo gaarhayaan. Intii kale waa la la-yahay. Diyaaradii ayaa sidoo kale, sidaa arkaysaan, u burburtay, ayada oo sourceka a kasoo xiganayna uu yahay CNN oo ay soo tabiyeen burburka diyaaradda oo sidan u ekaatay, iyo weliba xitaa kuraastii diyaaradda qaar ka mid ah oo meel macnaha i sheegay cidlo ah laga helay ayaga oo burbursan. Dadkii diyaaraddaasi waday oo ciidanka Mareykanka ka mid ahaa ayaa ilaa iyo hadda laleeyahay qaar badan. Dhinaca kale, sarkaal Faransiis ah ayaa wuxuu ku tilmaamay in Amerikaanka ama micnaha i sheegay askarta Amerikaanka, saraakiisha dagaalka gelahayo, in ay yihiin cabtooy. Sidoo kale hadalka sida uu u dhigay sarkaalkan Faransiiska ayaa ahayd in uu dhahay "American officials should stop snorting cocaine between meetings." Micnaha kalfadhiyada ama shirarka saraakiisha Mareykanka ay galahayaan dhexdooda waa in ay joojiyaan waxaan ay soo cabahayaan ama daroogada nooca loo yaqaano cocaine, asaga oo arrimahaasi Mareykanka ku eedeeyey, maadaama Mareykanka iyo weliba Donald Trump iyo saraakiishaasi ay ku dhawaaqeen in runway diyaarado ah laga dhisahayo gudaha dalka Iiraan, ama micnaha ii sheegay gudaha dalka Iiraan in runway laga dhisahayo, si micnaha ii sheegay diyaaradaha Mareykanka runwaygaas ay oga soo duulaan kadib markii ay burburiyaan uraniumka Iiraan. Waa wax micnaha aana macquulgal ahayn. Aan ku burburiyo dalkaada gudihiisana runway diyaaradaha ay ku socdaan aan ka samaysto. Waa waxa maamulka Donald Trump iyo weliba Mareykanka ay ku taamahayaan, balse aanay suuragelinin. Sarkaalkan Faransiiska ayaana ku tilmaamay arrintan in ay tahay wax aana laga fiirsanin oo Mareykanka uu macnaha i sheegay dagaalkan planless uu ku noqday. Sidoo kale saraakiishii ugu sarsareysay militariga Mareykanka ayaa la bilaabay in la casilo, oo ninka loo yaqaano Pete Hegseth oo ah xogeeyaha dagaalka ee Mareykanka ee Donald Trump loyalka u ah ama aadka Donald Trump macnaha i sheegay dhinaciisa ugu janjeero oo hadal uusan daba dhigi karin waxa uu sheego, saaxiib dhowna uu yahay. Sidoo kale, sida lasoo sheegayo xogo hoose, Pete Hegseth la sheegay in uu noqon doono madaxweyne ku-xigeenka xilka madaxweynaha ee sanadkan 2028 doorashada soo socoto, inkastoo dhowrka saddexda qof ee loo saadaalinayo in madaxweynaha ay usoo sharaxaan qorooyinka Republikaanka ay ku jiraan, saddexda ugu cadcadna ay ka mid yihiin Pete Hegseth oo ah wasiirka dagaalka ama xogeyaha dagaalka ee Mareykanka, iyo weliba ninka loo yaqaano Marco Rubio oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee Mareykanka ama xogeyaha arrimaha dibadda, iyo sidoo kale ninka hadda ah madaxweyne ku-xigeenka ee JD Vance. Ayaa saddexdaas loo saadaalinaya xilka ugu sarsareyso in ay qaban doonaan, waa haddii doorashada ay ku guuleystaan doorashadan soo socoto 2028. Pete Hegseth wuxuu shaqada ka fariisiiyey saraakiil sarsare, saraakiishii ugu sarsareysay, sarkaalkii ugu sarreeyey ama taliyihii ciidamada Mareykanka ama American Army ayuu shaqada ka fariisiiyey, taasi oo uu ku tilmaamay in uu retire gareeyo oo uu ku qasbay, sidoo kale uu ku push gareeyey, maadaama ay saraakiishaasi ishortaageen in dagaalka Iiraan qaabka loo wajahayo, sida Mareykanka uu macnaha sheegay arrintan ugu fashilmayo istraatiijiga ah, ayada oo weliba plan xumadaasi ay ka dhalatay in diyaaradda hadda aan kasoo sheekeynaynay ee fighter jetka ah Mareykanka laga soo rido saacadihii lasoo dhaafay, maadaama isku dhexyaac iyo isbedel, isku shaandhayn, xitaa magacaabis ayna dhicin, oo qolooyinkii ciidamada ka midka ah, saraakiishii ugu sarsareysay oo iscasishay, bedelkoodii aana ilaa iyo hadda lasoo helin ama cid bedesho aana lasoo magacaabin, ayaa isku dhexyaacaas ay ka faa'iideysteen qolooyinkan Iiraaniyiintu oo diyaaradaasi qaaliga ah ee fighter jetka Mareykanka uu leeyahay ayay soo rideen. Waana khasaarihii ugu xooganaa sida lasoo tabinahayo intii dagaalka uu socday, maadaama diyaarad qaali ah oo fighter jet ah Mareykanka laga soo riday oo dhulka lagu soo riday. Sidoo kale diyaaradda ay wada burburtay gebigeedaba, Askartii ama saraakiishii diyaaraddaasi wadayna lasoo sheegay hal mid keliya in laga soo badbaadiyey oo uu ka nool yahay. Dhinaca kale, Ruushka, China iyo Faransiiska ayaa ishortaagay qorsho dalalkan Carabta ah ay ku dardargelinahayaan ama ay ku cadaadinahayeen, ayna Qaramada Midoobay iyo meel kasta la wareegahayaan iyo NATO ay ku push garanahayaan Donald Trump iyo Maraykanka iyo weliba xubnaha NATO ka mid ah. Faransiiska iyo Ruushka iyo China ayaa ishortaagay oo diiday bataatanba in micnaha ay sheegay soo bandhigan ay qaataan oo qaadacay, maadaama dalalkan Carabta ah, sidaa ognahay, ay aada u necab yihiin Suniyiinta, ayna soo bandhigeen in si toos ah loo baabi'iyo laguna wada goobto oo dalalka caalamka oo dhan ay ku goobtaan, ayna iskugu tagaan Iiraan si loogu khasbo ama loogu pressure gareeyo Iiraan in ay si deg deg ah ku furto marinka Hormus, halkaasi oo ay ku xayiran yihiin maraakiib shidaal waday iyo weliba waxyaabahan fertilizerska loo yaqaano ee bacriminta loo isticmaalo beeraha iyo weliba agab iyo qalab aada u fara badan ayaa kumanaan doonyo yaryar ah iyo weliba kuwo micnaha isheegay electronic ku shaqeeya, maraakiib waaweyn, kuwo yaryar iskugu jiro oo dhowr kun ah ayay ku xayiran yihiin halkaasi muddo bil ah. Isbuucii afraad ayuuna sidoo kale dagaalka sii dhaafay. Faransiiska iyo weliba China iyo Ruushka in ay arrintani ishortaagaan ayaa ka dhigan arrin weyn, maadaama ayaga ay yihiin veto power ama dadka amarkooda maanta uu ugu sarreeyo, sidoo kale ay yihiin nuclear power ama quwado laga cabsado, sidoo kale nuclear haysto, hadalkoodana uusan dhayal ahayn ama Maraykanka uusan micnaha isheega ku qasbi karin ama uusan ku push garayn karin in dagaalkan lagu goobanahayo Iiraaniyiinta uu micnaha hirgal. Todd Blanche oo ayada lagu soo bedelay ayaa waxaa horyaalo isla waxii Pam Bondi horyaalay. Pam Bondi sababta ay isku casishay ayaa waxaa lasoo sheegay oo ahayd xeer ilaaliyaha guud in la subpoena gareeyay ama looga yeeray golaha baarlamaanka iyo weliba Congresska Oversight Committee, qolooyinkan dabagalka u xil saaran Maraykanka, oo macnaha i sheegay Kristi Noem xataa xilka daraadood looga eriyey su-aalo ay ka jawaabi weysay, su-aalo macnaha i sheegay in inappropriate ay uga jawaabtay iyo waxyaaba noocaas ah ayaa Donald Trump lasoo sheegay, maadaama intii ay afka furan lahayd su-aalahaasina la weydiinaha, laba goorana ay ku qasbanaan lahayd in Pam Bondi ay iscasili lahayd, ayuu Donald Trump asaga oo macnaha i sheegay arrimahaasi ka cararayay su-aalaha la weydiin doono, faylalka ay qarisay ee malaayiinta ah, waxyaabaha Donald Trump ay aadka ugu kuurgashay ee ugu taageeraysay oo midiyaha xitaa macnaha isheegay uga soo horjeesatay dhowr dagaal ee macnaha golaha gudihiisa xataa ee golaha aflagaadeysay ee indiscipline ee ku dhaqantay. Sidoo kale haweeneyda lagu magacaabo Kristi Noem, waxyaabo fara badan ayaa sidoo kale Pam Bondi waxyaabahaasi wax lamid ah dhegeysiyo hore ama su-aalo hore oo la weydiiyey sidoo kale iyadana macnaha isheegay ka jawaabi weysay oo sidaas si lamid ay ugu fashilantay. Marka wareegii labaad ee wareysiyadan Oversight Committee-ga oo u ballansanaayeen Pam Bondi ayay ka macnaha isheegay ka carartay, oo Donald Trump ayaa kula heshiiyey in maadaama laba gooraba ay noqonayso in ay iscasili doonto labada goorba, ay hadda si deg dega isku casisho inta aana faylashaasi lasoo bandhigin oo waxyaabo badan ee macnaha ay sheegay afkeeda kasoo bixin. Balse waxaa la sheegahayaa in ay arrimahaasi sidaasi oga harin, xitaa haddii la magacaabo xeer ilaaliye kale oo cusub Maraykanka loo magacaabay, in isla asagana uu hor fadhiisan doono Oversight Committee-ga ama qolooyinkan dabagalka u xilsaaran ee Congresska Maraykanka iyo Senatka ka midka ah, in uu hor fadhiisan doono oo faylasha oo dhammaystiran sidii ay ugu wareejisay haweeneydan xil wareejinta iyo weliba arrimahaasi in si buuxdo asaga laftirkiisa looga wareysan doono, maadaama hawshii iyo shaqadii systemkii isla sidii ay yihiin, bartoodana ay su-aalihii kasii socon doonaan, taas oo macnaha dhabarjab weyn ku ah Donald Trump. Sidoo kale maadaama sidii uu filahayay aysan wax noqon, maadaama uu islahaa haddii aad bedesho xeer ilaaliyaha guud, xeer ilaaliye cusub aad keento, waad ka jawaabi, macnaha i sheegay arrimahani waa ay kuu hirgeli doonaan oo macquulgal ma noqon doonto in lasoo bandhigo, waxyaabaha qaarna waa ay kaa khafiifi doonaan, balse howsha sidaasi ma aha.
Randy George, the Army Chief of Staff, is a decorated Army general, but he was formerly a senior aide to Joe Biden's Secretary of Defense, Lloyd Austin, and it was long rumored Hegseth would let him go.